نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Waa darsigii labaad oo ka mid ah duruusta kitaabkii ahaa Safiinatu Najaa. Musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, bacdamaa uu ka soo baxay hordhaca iyo muqadamadii kitaabka, baa wuxuu rabaa inuu halkan ka gudagalo maqsuudkii kitaabka. Wuxuuna ku bilaabay fii bayaani arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa caddeynteed ayuu ku bilaabay. Maxaa yeelay kitaabka waxa uu ka hadli doono baa waxay tahay qeybo ka mid ah arkaanulislaam, salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajka waa lagu daraa, culamada qaar baa ku dareen. Waxyaalahaas weeyaan waxyaalaha kitaabka uu ka hadlayo. Maadaama arkaanuul islaam qeybo ka mid ah kitaabka uu ka hadli doono oo mowduuca kitaabkaba uu sidaa yahay, arkaanuul islaam buu shiiqa ku horumaray. Bal marka hore aan laqbayno, kadib aan usoo laabano. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa. Arkaanul islaami islaamka tiirarkiisa khamsatun shan waa. Shahaadatu an laa ilaaha macbuud bixaqin xaq inuusan ahayn la qirideedii waaye ila allaahu ilaahay maahan, wa anna muxamadan nabigii la mahadbadiyeyna rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa inuu yahay la qirideedii waa. Wa iqaamu salaati salaada la oogideedii waa. Wa iitaa'u sakaati sakada la bixinteedii waa. Wa sawmu ramadaana bisha ramadaankaa la soomidii waa. Wa xajul beyti beytka la xajintiisii waa. Man qof uu xajiyo waa faacilulmasdar, istidaaca awoodo manka ilayhi ila albeyti beytka intii ka ah awoodo, sabiilan min sabiilin wadda ahaanna uu u awoodo. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saaraya. Fasalka waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alxaajisu bayna shay-ayn, laba shay wixii kala teedo unbaa fasal la yidhaahdaa. Masaa-ishii aan soo qaadanay iyo masaa-isha hadda soo socoto ayuu kala teedayaa, masaa-ishii buu kala soocayaa, saasaa markaa fasal loo yeero. Fasalku wuxuu ka mid yahay asmaa'u taraajim buu ka mid yahay. Asmaa'u taraajim way badan yihiin, asmaa'daasuu fasalka ka mid yahay. Waxaa ugu horeeyo kitaab, kitaab waxaa ku xigo baab, oo kitaab ayuu hoos imaanayaa baabkii. Baabne waxaa ku xigo fasal, oo fasalka baabkuu hoos imaanaya. Fasalne waxaa ku xigo farcun baa ku xigo, farcunna waxaa ku xiga khaatimatun. Intaan sidaasay isugu kala xigaan, sidaasay u kala horeeyaan. Kitaab baa horeeyo, baab baa ku xigo, fasal baa ku xigo, farcun baa ku xigo, khaatimatun baa ku xigto. Waxyaalaha kale tatimatun iyo tanbiihun iyo mas'alatun iyo Kuwaas ayagu ma kala horeeyaan, midkii la rabo unbaa lasoo kala hormarin karaa. Dhammaantood isku geey waxaa laisku yidhaahdaa asmaa'u taraajum baa laisku yidhaahdaa. Markii naxwaha la joogo ilaa afar icraab ayaa ku bannaan baa la yidhaahdaa. Fasalka markaa asmaa'daasuu ka mid yahay. Fasalkan marka wuxuu ka hadlayaa fii bayaani arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa caddeynteed ayuu u fasalay. Haddii la yidhaahdo arkaanulislaam iyo dacaa'imulislaam iyo asaasul islaam, ajzaa'u lislaam, bimacnan waaxid, waa waxyaalahaasoo dhan hal dhinac unbay u wada socdaan. Islaam waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan alinqiyaadu lilaxkaami alsharciyati, axkaamta sharciyada ah in loo hoggaansamo aa islaam la yidhaahdaa. Qofka axkaamtaa u hoggaansamayna muslim baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin marka. Muslimka waa qofka axkaamta u hoggaansamay, hoggaansamidda ceenkeeda oo axkaamta sharciga loo hoggaansamo, hoggaansamiddaas baa waxaa la yidhaahdaa islaam la yidhaahdaa. Marka hebel islaam waaye in la yidhaahdo ma ah, muslim waaye in la yidhaahdo. Ile islaamka mabaadi'da asigoo uu qaatay uu u hoggaansamay, hoggaansanka islaam la yidhaahdo. Arkaanna waa jamcu ruknin. Ruknigana waxaa la yidhaahdaa xagga luqada jaanibu shayi alaqwa, shayga jaanibkiisa xoogga badan baa rukni la yidhaahdaa. Shayga dhinaciisa xoogga badan baa rukni la yidhaahdaa. Isdilaax ahaanne waa cibaaratun can juz'in min almaahiyati laa tataxaqaqu ila bih. Rukniga wuxuu ka dhigan yahay jus oo xaqiiqada shayga ka mid ah, oo shayga xaqiiqadiisaba aan la helaynin ilaa rukniga maahan. Marka shaygan rukni waayo markii la yidhaahdo, waxa weeyaan maahiyada ama xaqiiqada shayga ayuu ka mid yahay rukniga macnaha. Arkaanta marka waaba shayga maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa. Islaamka marka maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa tiirarka ay ku dhisan tahay waa shan. Shantaa mid ka mid ah qofka haddii laga waayo islaamnimadiisu ma dhisno, way duunsan tahay islaamnimadiisa. Shantaa marka inay ka kooban yihiin arkaanuul islaam waxaa asal u ah xadiidu Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhuma oo uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul buniya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaa wa xaji ilbeyt wa soomi ramadaan. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji ilbeyt wa soomi ramadaan baa lagu dhisay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen, waana xadiidka saddexaad oo ka mid ah axaadiista Arbaciino Nabawiga Imaamu Nawawiga uu ku soo qaaday. Xadiidkaasaa marka masaladan saldhig u ah. Rukniga koowaad marka shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah waa rukni muhim ah. Ruknigaas shanta tiir markii la fiiriyo, tiirka ugu muhiimsan oo ugu weyn waa tiirkaas oo shahaadateyn baa la yidhaahdaa. Qofkii rabo inuu diinta islaamka soo galo oo uu ku soo biiro, waxaa waajib ah oo laga maarmaan ah shahaadateynka inuu ku dhaqmo: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Dhabaqaas waa laga maarmaan. Haddii dhabaqaas qofka uusan la imaanin, lama xukmin karo islaamnimadiisa. Xataa qalbigiisa iimaan ha ku jiro, haba rumaysnaado Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid oo Ilaahay agtii uu kala yimid inay sax yihiin, haba rumaysnaado, qalbiga haba ka rumaysnaado.
Leanna annaga qalbiga ma daalacan karno. Annaga waxaa nala amray inaan daahirka xugmino, naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Dhawaqaas marka waxaan u aragnaa inuu yahay calaamo ama astaan tusinayso qofka qalbigiisa inuu iimaan ku jiro. Kolka dhawaqaasi qofka markii laga helo baan xugminaynaa inuu Islaam yahay. Haddii dhawaqaa qofka laga waayo asigoona awoodo inuu shahaadateynka ku dhawaaqo, wax ka hortaaganna aysan jirinin, hadduusan ku dhawaaqin lama xugminayo islaamnimadiis. Sheekh Axmed ibnu Raslaan waa kii Zubadka ku lahaa: wannutqu bishahaadatayni ictubira lisixati aliimaani miman qadara buu. Dhawaqa shahaadateynka lagu dhawaaqo waa la ictibaariyey, iimaanka sixadiisaana loo ictibaariyey qofkii awoodo oon maalan akhras ahayn, oon aflaabo ahayn, oo dhabaqa uu ka suuroobaya wax ka hortaaganna aysan jirin, waa laga maarmaan, waayo islaamnimadii buu qofka ku soo galayaa. Shuruudada oo islaamnimada lagu soo galo waxaa ka mid ah annutqu bishahaadatayn. Lix shardi baa qofka islaamka uu ku soo galaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan alcaqlu, qofka inuu caqli lahaado, uusan waalneyn. Shardiga labaadna waxa weeyaan albuluuqu, qofka inuu qaangaar yahay, uusan sabi ahayn. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan alikhtiyaaru, doorasho, qofka rabitaankiisa inuu islaamka ku soo galo oo aan la qasbin. Shardiga afaraadna waxa weeyaan annutqu bishahaadatayn, shahaadateynka inuu ku dhawaaqo. Kan shanaadna waxa weeyaan almuwaalaatu baynahumaa, shahaadateynka inuu xiriiriyo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo inuu daba dhigo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, inuu xiriiriyo, wax u dhaxeeya aysan jirinin. Shardiga kalena waxa weeyaan altartiibu, inuu kala tartiibiyo oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah baa horaysa, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahna way daba socota. Kolka sidaas shuruudadaas baa waxaa la yidhaahdaa shuruudul Islaam baa la yidhahdaa. Qofkii rabo inuu islaamka soo galo shuruudadaas baa la rabaa inuu soo buuxiyo. Kolka qofka haddii uu kelimadaas uu qaato, waxa weeyaan khaladaad kale hadduu sameeyo xataa, ama uusan salaadii, sakadii, soomkii, xajkii dhinacyadaas hadduu ka gaabiyo isagoona aaminsan oon inkirsaneen, qaadashada kelimadaas shahaadateynka uu qaatay mujaradkeed waxay u suuragelinaysaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo khuluud fi naar, naar inuu ku waaro inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Haddaan la cafinin, xisaabaadka lagu haysto aan laga cafinin oo ay noqoto in naar la geeyo, kelimadaas waxay ka badbaadinaysaa inuu naar ku waaro unbay ka badbaadinaysaa. Waa kelimo marka aad iyo aad u qiimo badan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa qodobka koowaad. Rukniga labaad oo min arkaani alislaami ka mid ah waxa weeyaan iqaamu salaa, salaadiioo la oogo. Salaadda marka waxaa loo jeedaa salaadaha shanta ah unbaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamadiyada ah fii leylati alisraa waalmicraaj wuxuu ku waajibiyey salaado oo shan ah. Salaadaha shanta ah in la oogo oo shuruudadood iyo arkaantood lala yimaado, wakhtigoodana lagu dugto, arkaanta islaamnimada ayay ka mid tahay. Salaadda markii la fiiriyo waa afdalu alcibaadaat albadaniya, cibaadaadka badaniga ah oo qofka bani aadamka uu badankiisa ka sameeyo ee muuqdaan, cibaadada ugu fadliga badan waaye salaada. Waxaa ku xigo soomka, waxaa ku xigo xajka, waxaa ku xigto sakada, saasay u kala horeeyaan. Salaada faradkeedii afdalulfaraa'idi waa, nafligeedane sunnadeedane afdalu nawaafil waa.
Cibaadaadka badaniga marka salaada ugu horayso, sidaan hore u tilmaannayne, fii leylati alisraa waalmicraaj qabla alhijra bisanatin, hijrada nabiga hal sano ka hor baa salaada lasoo farad yeelay. Micraajka markii la fiiriyo wakhtigiisa wuxuu ahaa afdalu alawqaat buu ahaa, wakhtiyada nabiga uu soo maray wakhtigii ugu fadliga badnaa buu ahaa, ashrafu alxaalaat buu ahaa, xaalaadka xaaladda ugu sharafta badan, acazu lmunaajaat buu ahaa, habeenkaa rabbigii buu la soo kulmay, uu munaajaad la sameeyey. Salaadana bacda aliimaan afdalu alcibaadaat waaye. Kolka afdalulcibaadaat baa lasoo farad yeelay, fii afdali alawqaat baana lasoo farad yeelay, fii leylati alisraa waalmicraaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada wax badan buu qur'aanka ku amray, siyaabo ka kala gedisanuuna Ilaahay u amray. Mar Ilaahay wuxuu cabbiray iqaam, in salaaddii la oogo, wa aqiimu salaata, saasuu Ilaahay yidhi, salaada ooga, shuruudadeedii iyo arkaanteedii ilaaliya markaad dukanaysaa. Marna Ilaahay wuxuu ka cabbiray muxaafado, in la xifdiyo oo wakhtigeedii lagu dhooro, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa baa Ilaahay yidhi. Marna Ilaahay wuxuu amray in la daa'imo oo aysan dhicin, marna in la dugto, marna laga tago inaysan dhicin, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Mar Ilaahay wuxuu amray in jamaaco lagu dugto, warkacuu maca raakiciin baa Ilaahay yidhi. Mar Ilaahay wuxuu amray khushuuc in lagu dugto, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Siyaabo ka kala gedisan buu Ilaahay u cabiray. Dadka marka markii la fiiriyo waa dabaqaad, way kala gedisan yihiin. Dabaqo oon salaadii aqbalin oon madax weligoodii aan u koryeelin, dabaqadaas waxaa ra'iis u ah baa la yidhi oo hogaaminayo Abujahl. Falaa sadaqa walaa sallaa baa Ilaahay yidhi Abujahl sha'nigiisa maruu Ilaahay tilmaamayo. Dabaqada kalena waxa weeyaan salaaddii way aqbaleen, ma aysan diidin, laakiin way dayaceen. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghayan baa Ilaahay yidhi. Salaaddii bay dayaceen, shahawaadkii bay raaceen, waadi naareed bay la kulmi doonaan qiyaamada. Dabaqana waxa weeyaan salaaddii way guteen qeybo ka mid ah ama wakhtiyada qaar, salaadaha qeybo ka mid ahna way ka wahsadeen, sida xilliyada qaboobka oo kale, cishaha oo kale, salaada subax oo kale, salaadaha qaar bay ka wahsanayaan, qaarna way dukanayaan sidaas oo kale. Kuwaasna marka waa munaafiqiin. Munaafiqiintu sidaa Ilaahay ku tilmaamay, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala baa Ilaahay yidhi. Dabaqana waxa weeyaan salaadii way aqbaleen, wakhtigeedii bay ku ilaalinayaan, shuruudadeedii bay ilaalinayaan, arkaanteedii ilaalinayaan, sida ugu wanaagga badan bay ku dukanayaan. Dabaqadaas waxaa ra'iis u ah oo hogaaminayo sayidunaa wa mowlaana Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Dadka markaa sidaas ayay u kala qaybsamayaan markii la fiiriyo salaadda. Marka qofka haddii uu dukanaynin laba xaalaa loo kala qaadaya: inuu diidan yahay salaada wujuubkeeda oo jaaxid uu yahay oo uu inkirsan yahayba salaad inay waajib tahay, iyo inuusan inkirsaneen oo wujuubkeeda uu aaminsan yahay. Labadaabaa loo kala qaadaya. Hadduu jaaxid yahay oo salaada wujuubkeeda uu inkirsan yahay, waa gaal midkaas. Axaadiista taariku salaadka gaal waayo dhahaysana kaasaa lagu xambaaraya haddii wujuubka uu inkirsan yahay oo jaaxid uu yahay. Hadduusan inkirsaneen salaada wujuubkeedii uu aaminsan yahay, balse uusan dukanaynin oo nafsad iyo shaydaan un ay ku dhegan yihiin, kaa gaal ma ahan, waa faasiq baa la leeyahay. Waxaana sidaa tusinaya axaadiista qaybo ka mid ah. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: Khamsu salawaatin iftaradahunna Allahu tacaala, shan salaad buu Ilaahay farad yeelay. Shantaas salaadood marka qofkii weysadooda wanaajiyo, wakhtigoodana ku dugto, rukuucooda iyo khushuucoodana dhammaystiro, kaana lahu cinda Allaahi cahdun an yakfira lahu, waxaa Ilaahay agtiisa ballan u ah oo ballan baa Ilaahay agtiisa u yaalo inuu Ilaahay kaa dembigiisa dhaafayo. Waman lam yafcal, qofkaan sidaas samaynin oo shanta salaad aan dukanin, falaysa lahu cala Allaahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballan uma yaalo. In shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabahu, Ilaahay hadduu doono waa u dembi dhaafayaa, hadduu doonana wuu cadaabaya. Marka hadduu doono wuu u dembi dhaafayaa, hadduu doonana wuu cadaabayaa baa waxay tusine inuusan gaal ahayn bay tusinaysa. Leanna gaalku taxta almashii'a ma soo galaayo, mashii'ada Ilaahay ma soo hoosgalaayo. Gaal sidiisaba ahlu naar waaye mooyaane dhaafis ma laha. Marka Ilaahay hadduu doono wuu dhaafayaa, hadduu doonana wuuna cadaabayaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa qof oo aan gaal ahayn laakiin dembiila ah oo xisaabaad lagu haysto. Marka qofka aan jaaxidka ahayn baa marka xadiidka lagu xambaaraya. Adilada kale, man taraka salaata faqad kafara, iyagana waxaa lagu xambaarayaa midka jaaxidka ahoo diidan salaada wujuubkeeda. Nusuusta sidaasaa la rabaa in loo jamciyo macnaha. Qodobka labaad waxa weeyaan rukniga saddexaad aan idhaahdo oo min arkaani salaati ka mid ah, iitaa'u zakaa, zakada in la bixiyo. Sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la farad yeelay. Salaadaa lala xiriiriyey ilaa iyo 32 boos oo Qur'aanka ka mid ah. Xikmadda sakada loo jideeyeyna waxa weeyaan muwaasaatu lfuqaraa, fuqarada in la taageero, la taakuleeyo, wax la siiyo oo la caawiyo. Sakada ayadana wujuubkeeda macluumun min addiini bidaruura, wa sida salaadii oo kale wa. Qofkii diido oo sako waajib ma ahan yidhaahdo, jaaxid naqdoo inkiro, kaafir waayo, wuu kufriyey kaas. Maxaa yeelay nin aaminsanba ma ahanba laa ilaaha ila Allah macnaha ay xambaarsan tahay. Haddii qofka jaaxid uusan ahayn oo sakada inay waajib tahay uu aaminsan yahay, haddana xoolo jeceel iyo baqiilnimo daraaddeed uusan bixinaynin, waa laga qaadayaa. Xukuumadda iyo maamulka xoog baa looga qaadaya. Ile waxa weeyaan sakadu wax asiga uu leeyahay ma ahan, mustaxiqiinta waxay leeyihiin waa. Marka xoolaha asiga uu leeyahay inta loo daayo baa qaybtan sakada ee mustaxiqiintu ay leeyihiin laga qaadayaa, xoog looga qaadayaa. Saas waay macna. Qodobka xigane waxa weeyaan soomu Ramadaan, bisha Ramadaanka la yidhaahdo soomkeeda. Soomu Ramadaan waxaa la farad yeelay bil Shacbaan sanadka labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. 9 Ramadaan buu nabiga soomay, hal baa 30 ku dhammaaday, inta kale 29 bay ku dhammaadeen. Soomku asigana sidaasoo kale macluumun min addiini bidaruura. Qofkii diido soomka wujuubkiisa waa kaafir, waa gaaloobay qofka asiga. Laakiin qofkaan diidin inuu soomka waajib yahay oo aaminsan soomka wujuubkiisa, haddana ma sooma ah, aan soomeynin, maxaa lagu samaynayaa? Gaal ma ahan, balse waa la tacsiirayaayo, xabsi baa la dhexdhigaya, dilna ma lahan. Inta la soo qabto baa xabsiga la dhexdhigaya. Maalintii oo dhan xabsiguu ku jiraanaya, habeenkiina waa la soo daynaya, haddana subaxii xabsigaa la dhexdhigaya. Suuratu soom ha u soo xasishee, sidaa marka go'aan ha ku qaato, canaantiisu sidaa weeyaan asiga. Qodobka xigoo ugu dambeeya waxa weeyaan xajki. Waa rukniga shanaad oo min arkaan alislaami ka mid ah. Xajka asigane waa macluumun min addiini bidaruura. Qofka diidane waa kufrinayaa oo jaaxidnimada waxay keenaysaa gaalnimo. Wujuubkiisana waa cala taraakhi, cumrigana qofka hal mar baa laga rabaa. Sanadkan hadduu qofka ku waajibo, wuxuu iska dhihi karaa sanadka dambaan soo xajinayaa.
Sanadka dambe haddii la gaarana sanadka kalaan bixi doonaa buu iska dhihi karaa. Cala taraakhi waaye, saasaa laga wadaa. Isla markaa ma qasbano inuu soo xajiyo. Sidaas hadduu ku dhintane tarikadiisaa laga soo xajinaya. Ayib, qofka cumrigiisa hal mar bay waajib u tahay inuu soo xajiyo uuna soo cumraysto. Arkaanta markaa waa shantaas. Shantan marka oo arkaanul Islaam markii la fiiriyo waa la ka kala qeybiyaa, siyaabo ka kala gedisan baa loo kala qeybiyaa. Mar waxaa loo qeybiyaa afar qeyb: istimraariyun wa yowmiyun wa xawliyun wa cumriyun, saasaa loo qeybiyaa. Istimraari, wax joogto ah oo daqiiqad walba lagaa rabo, waa shahaadateynka. Habeen iyo maalin iyo daqiiqad walba inaad aaminsanaato waa lagaa rabo, oo caqiidadaa caqiido ka beddelan aadan aaminin. Istimraariyaa leeyahay. Wa yowmiyun, maalin mid loo nisbeeyey waa salaadaha shanta, maalintii iyo habeenkeedaoo la jirto unbaa lagaa rabo. Wa xawliyun, sanad mid loo nisbeeyey waa soomu Ramadaan. Bilaha 12-ka waaye sanadkii 12 bil waaye, hal biloo ka mid ah waa xawli marka. Iyo bacdi zakada ka mid, zakada qeybo ka mid ahne waa xawli. Wa cumriyun, mid cumrigaaga hal mar lagaa rabo waa xajka, cumriga mid loo nisbeeyey. Mar sidaasaa loo qeybiyaa. Marna waxaa loo kala qeybiyaa arkaanta saddex qeyb: badaniyatun wa maaliyatun wa murakabatun minhumaa baa loo kala qaybiyaa. Wax badani ah oo adiga jirkaaga aad ka samaynaysa waa salaadaha, waa soomka, waa shahaadateynka ood carabka kaga dhawaaqaysa, badani baa la yidhaha. Iyo wax maali ah oo maalkaaga aad ka bixinaysid waa zakada. Walidaalika zakada maalkay ka waajibtaa ee qofka baddankiisa ma aha. Walidaalika waxaad arkaysaa sabiga maalkiisay ka waajibay, majnuunka maalkiisay ka waajibay. Watajibu fii maali sabiyi waalmajnuuni, waa kii lahaa minhaaj. Zakada waxay ka waajibaysaa sabiga maalkiisa, majnuunka maalkiisana way ka waajibaysaa. Weligoodaana ka bixinaya macnaha oo hantida gacanta ku haya. Waalmukhaatabu bilikhraaji waliyuhumaa, siraajka waa kii lahaa. Bixinta kan lagula khitaabayana waa weligooda. Marka waa wax maali ah, maalka wax ka waajibayo. Wa murakabatun minhumaana waxa weeyaan xajka. Xajka badankaagana waxbaad ka sameynay oo adiga dawaafka samaynaayo, sacyiga samaynaayo, xalqiga samaynaayo, waa wax badani ah. Dhaqaalana waad bixinaysaa, waa murakabatun minhumaa waaye, badanka iyo maalka ayay iska saaran tahay. Sidaas saddexdaasna waa loo qeybiyaa. Marna waxaa loo qeybiyaa taraakhiyo iyo fawriyo. Xajka waa taraakhiyo oo sanadkan qofka hadda uu ku waajibay wuu iska dhaafi karaa, sanadka dambaan soo xajinayaa buu dhihi karaa. Sanadkii dambe haddii la gaarana sanadka kalean soo xajinayaa saasuu dhihi karaa. Wujuubkiisa waa wujuub cala taraakhi ah. Laakiin kuwa kale wujuubkooda wujuub cala alfawr ah waaye, isla markaasaa qofka laga rabaa inuu la yimaado, dib u dhig ma samayn karo, waana ku dambaabaya hadduu dib u dhig sameeyo. Siyaabahaasaa arkaanta loo kala qeybinaya. Marka arkaanulislaam intaasaan kaga gaabsanayna. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saaray waa. Arkaanuliimaani, iimaanka tiirarkiisa, sittatun lix waayo. An tu'mina billaahi, Ilaahay inaad rumaysid waa. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid waa. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid waa. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumaysid waa. Wa bilyowmi, maalin inaad rumaysid waaye, yoomkoo al aakhiri ee dambe. Wa bilqadari, qadarka inaad rumaysid waa, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka sharkiisa inaad rumaysid waa.
Min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahaaday qadarka, taa inaad rumayso. Bacdamaa sheikha arkaan alislaam uu ka hadlay, ayuu haddana arkaan aliimaan uu ka hadlay. Yacnii islaamkaa la soo sheegay qofka uu wax u taraayo qofka iimaanka laga helay waa. Haddii qofka iimaan aan laga helin oo qalbigiisa iimaan uusan ku jirin, hoggaansamidda oo shareecada daahirkeeda uu u hoggaansamay waxba u tari mayso. Waa iska munaafiq markii la fiiriyo. Munaafiqa ma ogtahay asiga iimaan ma laha, laakiin shahaadateynka waa ku dhawaaqayaa, salaaddii wuu tukanayaa, wuu soomayaa, sakadii wuu bixinayaa, wuu xajinayaa. Waxaa laga helay oo keliya muuqaalkii unbaa laga helay, inqiyaadka oo daahirka ah oo axkaamta sharciga loo hoggaansamayo unbaa laga helay mooyaan, qalbigiisu wax iimaan ah ma yaalo. Kolka arkaantan hadda aan soo sheegnay oo arkaan alislaam la yidhaahdo waxay wax u tare qofkii iimaan leh. Iimaankii buu haddana ka hadlaaya. Iimaan waxaa la yidhaahdaa xagga luqada mutlaqu tasdiiq, wax un la rumeeyo, waxay doonaan ha ahaadaana waxa la rumaysan yahay. Laakiin xagga sharciga waxaa iimaan la yidhaahdaa qabuulu lqalbi wa idcaanuhu lima culima bidaruurati annahu min diini Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga inuu aqbalo, qalbigaaga inuu hoggaansamo waxa la ogaaday bidaruurana lagu ogaaday diintii Nabiyullaahi Moxamed inuu waxaasi ka mid yahay, taa inuu qalbigaaga u hoggaansamo uu aqbalo. Bimacnaa in qalbigaaga uu rumeeyo oo uu aqbalo, uusan diidin, uu u hoggaansamo waxyaalaha Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana uu kala yimid, oo diintina laga ogaaday, barasho la'aanna la ogaaday. Waxyaalahaas qalbigaaga inuu rumaysan yahay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa iimaan. Iimaankaasaa marka wuxuu leeyahay tiirar oo iimaankaa uu ku dhisan yahay. Tiirka koowaad waxa weeyaan an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumaysid. Ilaahay inaad rumaysid macnaheedu waxa weeyaan inaad adigu ictiqaadiso ood qalbigaaga ka ictiqaadiso ictiqaad jaazim ahoo go'an in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjuud uu yahay, inuu Ilaahay jiro, inuu Ilaahay waaxid u yahay, mid keliya inuu yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi uu waaxid ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan shariig lahayn, ilaah kale inuusan jirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiqun lilcibaadati inuu yahay, cibaadadana asiga keligii inuu mutay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay muttasifun bisifaati alkamaali waljalaal, sifaatulkamaal mid ku sifooway oo ku tilmaaman inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Inaad ictiqaadiso sifaatulkamaal oon dhammaad lahayn inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale haddana sifaatu naqsi dhammaantood Ilaahay inay mustaxiil ka yihiin, aan lagu tilmaami karin subxaanahu wa tacaala. Taa inaad aaminto, inaad Ilaahay rumayso, macnaheedu saas an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso. Ayib, wuxuu shaarixa tilmaamayaa min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga nasaho can mushaabahati almakhluuqiin, makhluuqiinta u ekaysiintooda in Ilaahay laga nasaho. Nas walba ama aayad qur'aan ha noqoto ama xadiid ha noqdo oo moodsiinayo tashbiih, waxaa waajib ah naskaasi inaad rumayso, aadna ictiqaadiso daahirka oo tashbiiha moodsiinayo inaan loola jeedin, oo marka macnaha inaad Ilaahay u bandhigto subxaanahu wa tacaala oo aad dhahdo Ilaah baa garanayo macnaha loo jeedo naska, ama inaad Fisirto ood awisho macno sax ah oo Ilaahay laa'iq u ahoo Ilaahay u cunumaayo inaad ku awisho. Intaa markuu sheegay baa wuxuu yidhi faa'idatun buu yidhi. Afar kelimo qofkii ka tago iimaankiisa kaamil buu noqonayaa buu yidhi. Ayna, kayfa, mataa, kam. Afartaa kelimo qofkii ka tago iimaankiisa kaamil buu noqonaya. Fain qaala laka qaa'ilun ayna Allah, qof hadlaaya hadduu kugu yidhaahdo Ilaahay halkee buu joogaa, jawaabta waxa weeyaan buu yidhi mawjuudun bilaa makaanin walaa yajri calayhi zamaan. Ilaahay wuu jiraa, makaan la'aan buuna Ilaahay jiraa, zamanna Ilaahay korkiisa kuma dureersanaa. Xadiidka xadiisuljaariya ayna Allah, Allah fi samaa, Allah fi samaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuu sareeyaa oo darajadiisa iyo martabadiisaa sarayso. Ee Ilaahay makaan hebeluu joogaa ha dhihin, mawjuudun bilaa makaanin walaa yajri calayhi zamaan. Adigoo ka cararaayo tashbiiha inaad Ilaahay shabbahdood makhluuqiisa ku shabbahdo. Haddii uu ku yidhaahdo qaa'il kayfa Allah, Ilaahay waa sidee, jawaabtu waxaa weeyaan laysa ka milihi shay, Ilaahay matalkiisa shay ma ahaan. Hadduu qaa'il ku yidhaahdo matallaah, Ilaahay goormuu ahaaday, jawaabtu waxaa weeyaan awalun bila ibtidaa wa aakhirun bila intihaa. Ilaahay weligii buu jiri jiray asagoon meel ka soo bilaabanin, weligiisana wuu jiri doonaa asagoon meel ku dhammaanaynin. Haddii uu ku yidhaahdo qaa'il kam illaah, Ilaahay waa imisa, jawaabtu waxa weeyaan waaxid, Ilaahay waa mid. Afartaa qofka haddii uu aaminaa waxaa la yidhi iimaankiisa kaamil buu noqonaya. Kolka an tu'mina billaahi macnaheedu wuu ballaaran yahay. Intaa markaa aan kaga gaabsano. Kan labaad waxa weeyaan Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumayso, aliimaanu bilmalaa'ika. Malaa'igta waa ajsaam nuuraaniya, nuur baa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, waana mubara'o, waxaa laga beri yeelay can jamiici alkaduuraat annafsiya, wasaqyada ee nafsadda loo aaneeyey dhammaantood baa laga beri yeelay. Xumaan ma leh. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasinayaan, wuxuu Ilaahay amray Ilaahay kuma caasinayaan, waxayna samaynayaan waxa la amraayo minallaahi laga amraayo unbay samaynayaan. Laysuu dukuuran walaa inaatan, nimanna ma ahan naagana ma ahan malaa'igta. Maxay yihiin? Bal cibaadulmukramuun waaye, addoomman la karaameeyey waaye oo Ilaahay karaameeyey subxaana wa tacaala. Niman ma ahan, naaga ma ahan, labeeb ma ahan, hooyo ma lahan, aabbo ma lahan, wax tarmo oo naslimo oo farcamo sida bani aadamkaoo kale ma aha. Tiradoodane wahum baaliquuna min alkahra maa laa yaclamuhum ila Allah, aad bay u tiro badan yihiin, tiradooda Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay toddobada samaawaad markii la fiiriyo samad walba macmuur waayo, way camiran tahay, malaa'igaana ku camiran. Meel cag la dhigo laga arki maayo toddobada samaawaad mid walba ilaa meeshaasi malag baa dul taagan oo ku dul rukuucsan ama ku dul sujuudsan oo kale. Beydka la yidhaahdo Baytulmacmuur Kacbaduu ku aadan yahay, samaduu ku yaallaa. Maalin walba 70,000 malag baa gasho oo ku cibaadaysato oo cusub. 70,000 malagoo maanta ku cibaadaysato maalin kale kuma cibaadaysanayso ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Saasay u tiro badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamayey wuxuu yidhi malaa'igta maadada laga abuuray, khalaqa Allaahu almalaa'ikata min nuurin wa khalaqa aljinna min maarijin min naar wa khalaqa aadama mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana holac baa laga abuuray oo naar ah. Aadamna wixii la idin sifeeyey oo Qur'aanka la idinkugu sifeeyey turaab baa laga abuuray, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta markaa inkastoo sidaas ay u tiro badan yihiin, guud ahaan Ilaahay inuu malaa'ig leeyahay inaan rumaynaa waajib ah. Gaar ahaan haddana inta la sheegay oo Qur'aanka lagu soo hadalqaaday waa 10, 10kaana in la rumeeyo.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaamne sunnada uu ku sheegay, Ilaahayna qur'aankii buu ku sheegay, nabigana sunnadiiuu ku sheegay. 10kaas waxaa weeyaan Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Malakulmowt, Munkar, Nakiir, Raqiib, Catiid, Maalik, Ridwaan. 10kaa marka iyaga in si gaar looga warqabo. Waxaana ugu fadli badan malaa'igta Jibriil baa ugu fadli badan, waana amiinulwaxyi weeyaan, waxyiga malagii lagu soo aaminay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Rukniga saddexaad waxa weeyaan kutubta Ilaahay inaad rumaysid, kutubta la soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyey oo ambiyada iyo rusushii lagu soo dejiyey, kutubtaas kalaamullaahi inay yihiin intaa la rumeeyo. Tafsiil ahaan, haa, min xaysu alijmaal, si guud ahaan kutubtaa in loo rumeeyo. Aad bay u fara badnaayeen kutubta, laakiin inta hadda annaga aan garanayno waa afar oo qur'aanka uu noo sheegay: Towreed oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, iyo Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Furqaan oo Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiraan marka suxufooyin, suxufi Ibraahiima iyo wa Muusa ayaa jiraan. Waxyaalahaasoo dhan marka iyagana in la rumeeyo. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumayso. Rusul waa jamcu rasuul. Rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood calaa dariiqati alijmaal inaad ku rumayso. Rasuul iyo nabi farqi yar baa u dhaxeeya, siyaabo ka kala duwanaana loo kala saarsaaraa oo qeexidoodii waa la isku khilaafaa. Waxyaalaha lagu kala qeexa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo nabiga waa insaan kaamil ah oo loo waxyoonaayo sharci, laakiin aan la amrin inuu ummad gaadhsiiyo. Rasuulkana waa nabigii oo laakiin la amray tabliiq, la amray ummad inuu wax gaadhsiiyo. Farqigaasaa u dhexeeyaa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa nabigu rasuul asiga ka horeeyey oo kitaab lagu soo dejiyey, kitaabkaasuu asiga raacayaa, uu dadka gaadhsiinayaa oo uu dhaqangelinayaa. Minallaahina waa looga waxyoonayaa, laakiin waxa loo waxyoonaya sharci cusub ma aha, kitaab asiga ka horeeyey ayuu tixraacayaa. Saasna waa la yidhaahdaa, laakiin si hore midda hore bay culammadu u badan yihiin. Rususha marka tiradooda, xadiidkii Abi Umaama alladii rawaahu Ibnu Xibbaan watabaraani fi lawsat walxaakimu fi lmustadrak, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana Aadamu nabiyan mukallama, Aadam wuxuu ahaa nabi lala hadlo. Wa kaana baynahu wa bayna Nuux 10 quruun, asiga iyo Nuuxna 10 qarni baa u dhexaysay. Markaasuu yidhi: wa kaanat irusulu 315. Rusushana waxay ahaayeen 315 buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam tiradooda, xadiidkaas sida ku sugan. Laakiin lama faahfaahin karo dhammaantood, qaarna qisooyinkooda nabiga waa loo faahfaahiyey, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baa la yidhi. Laakiin inta qur'aanka lagu soo qaaday 25 waa. 25-ka qur'aanka lagu soo qaadayna si gaar inaad ooga warqabto, magacyadooda magac ka mid ah haddaad maqasho inaad fahmi karto inuu magacan uu ka mid yahay rusushii lagu soo hadal qaaday qur'aanka. 25-kaas waxaa weeyaan Aadam iyo Nuux iyo Idriis, Huud, Saalix, Ibraahim, Luut, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Shucayb, Haaruun, Muusa, Alyasac, Dulkifli, Daawuud, Sulaymaan, Ilyaas, Yuunus, Zakariya, Yaxya wa Ciisa wa Muxamadun calayhim asalaatu wassalaam. Intaas marka ee qur'aanka lagu soo hadal qaaday tafsiil ahaan inaad si gaar oga warqabtood rumayso, guud ahaanna kuwo kale inay jiraan oo laakiin aan naloo faahfaahinin qisooyinkoodii qur'aanka aan lagu soo hadal qaadin, taa inaad rumaysid. Rukniga shanaad, waana rukniga ugu dambeeyo, waxa weeyaan Aliimaanu haa waa an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilyowmi alaakhir. Wa bilyowmi alaakhir mid baa ka sii dambeeyo, maalinta dambe inaad rumayso. Yowmul aakhir waxaa loo yidhi habeen kama dambeeyaa la yidhi, maalintii ugu dambaysay waaye oo habeen aysan ka dambeynin. Aakhiru ayaami dunyaana waaye, adduunyada ayaamteeda aakhirkii waaye, adduunyo way u dhammaatay maalintaa haddii la gaaro. Maalintaa marka in la rumeeyo macnaheeda waxa weeyaan inay qiyaamo jirto, bacthi uu jiro, xisaab ay jirto, wuquuf bayna yadayillaahi inuu jiro, janno inay jirto, naar inay jirto. Waxyaalahaas samciyaadka ah, siraadka, xoolka, miisaanka, shafaacada nabiga, wuquuf bayna yadayillaah, waxyaalahaas baa waxaa la yidhaahdaa samciyaad baa laisku yidhaahdaa, oo hadda annaga aanan indhaha ku haynin, nusuustana ay ku dhawaaqayso. Maalinta aakhiro iyo waxyaalaha jiri doono oo ahwaal ah intaana qalbiga aad ka aaminto, iyaduna waxa weeyaan arkaan aliimaan bay ka mid tahay. Rukniga ugu dambeeyo waa rukniga lixaad, qadarka inaad rumayso. Bimacnaa waxyaalaha dhacaaya ee caalamka ka dhacaya, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinba, maqaadiir Ilaahay ku dhacaa, wax Ilaahay mar hore uu qadray waayo. Waxa dhacayo marka hadda unbaa la xukminaya oy fulayaan maahane, wax hore u qorshaysnaa waayo oo Ilaahay hore u qorsheeyey. Saas daraaddeeda marka wixii adiga ku soo gaaro, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinba, waa inaad aamintaa wax ku dhinac maraaya inaysan ahayn, ilaa wax hore lagu qadray waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadray. Haddii taxadir walba la sameeyo wax laga baxsanayo ma ahan oo laga badbaadayo. Inaad saa adiga aaminto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorsho asiga uu hore u diyaarsaday weeyaan waxaa dhacayo aad arkaysid, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinba, taa inaad aaminto. Taa markaad aaminto xataa waxaa kaa yaraanayo walwalka faraha badan ee adduunyada. Hadday khasaaro kugu dhacdo, cudur hadduu kugu dhaco, xagga maaliyadda haddii lagaa asiibo, xagga nafsadda haddii lagaa asiibo, xagga ahalka haddii lagaa asiibo, dhinac walba maqaadiirta haddii aad aaminsan tahay ood rumaysan tahay, waxaa kaa yaraanayo murugada iyo walwalka iyo isla hadalka unbaa kaa yaraanaya. Ila waxaad aaminsan tahay waxaan laba goorbo inay dhici lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hore u qadray. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu macnaheed laa macbuuda axad la caabudaayo bixaqin xaq ma ahaanin, filwujuudi koonka dhexdiisana lagu caabudaayo, ila allaahu Ilaahay ma ahaan. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu macnaheed laa macbuuda axad la caabudaayo bixaqin xaq ma ahaanin, filwujuudi koonka dhexdii lagu caabudaayo, ila allaahu Ilaahay ma ahaan. Waa fasal gaaban laakiin haddana macno weyn ku fadhiyo. Wuxuu caddaynayaa macnaa kalimatu tawxiid, kelimadaan la yidhaahdo kalimatu tawxiid macnaheed. Wuxuu caddaynayaa macnaa kalimati alikhlaas, waa isla ayadii. Wuxuu caddaynayaa macnaa kalimati annajaat, badbaadada kelimadeeda macnaha. Waa alkalimatu ayiba, kalimatu tawxiid baa la yidhaahdaa, kalimatu alikhlaas baa la yidhaahdaa, kalimatu najaatna waa la yidhaahdaa, alkalimatu ayibana waa la yidhahdaa. Laa ilaaha ila allahu macnaheed waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, axad la caabudaayo oo xaq ah ma jiro in la caabudo ilaa Ilaahay maaha. Iminka waxyaalo fara badan oo la caabudo way jiraan, laakiin in la caabudo xaq ma aha. Oo dab baa la caabudaa, sanam baa la caabudaa, qurax baa la caabudaa, shamsaa la caabudaa, balaayoo dhan oo Ilaahay kheyrkiisa waa la caabuday. Qolo walba waxay iyagu aaminsan yihiin, mabaadiiday iyagu aaminsan yihiin bay u sacbiyaan oo ka diin dhigtaan oo gaala. Laakiin axad oo in la caabudo ay gar tahay oo xaq tahay in la caabudo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Kelimadan marka arkaanuul Islaam markii laga hadlayaaba la soo sheegayba shahaadateynka, muxuu sheikha u soo celiyey, uu macnaheedii u bayaaniyey? Wuxuu adkeenayaa ahmiyadda kelimadan ay leedahay, wuxuu adkeenayaa cadamada weynaanta kelimadan ay leedahay. Qur'aankane kelimadan ilaa 37 meel baa lagu soo hadal qaaday kelimada laa ilaaha ila Allah. Waa manhaju xayaatin weeyaan, nolosha manhajkeeda waa. Mujtamac islaami waxaa lagu heli karaa kelimadan sababteeda. Manhaj mujtamac islaami oo manhaj saxa ah ku socdo waxaa lagu heli karaa kelimadan sababteeda unbaa lagu heli karaa. Kelimadan marka macnaheeda oo keliya 13 sano ayuu Qur'aanka ka hadlayay. Cahdiga loo yaqaano alcahdu almakiyi, 13kii sanoo dacwada uu Maka ka waday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dadka baraayay laa ilaaha ila Allah buu dadka baraayay. Fanniga caqiidada waa fanni kaamil ah, wax kale kama hadlo, wuxuu ka hadlayaa laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasuu sharxayaa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Markii la sharxo oo la sharxo oo la furfuro, macnaha ku dhex jiro la soo saaro, waxaa ku dhex jiro wax walba oo caqiide ah, hadday ilaahiyaad yihiin iyo hadday nabawiyaad yihiin iyo hadday samciyaad yihiin, kelimadan unbay ku dhex jiraan. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah bay ku dhex jiraan. Kelimo aad iyo aad u qiimo badan waa. Waxyaalo burinaayana way jiraan laa ilaaha ila Allah. Waxyaalahaasne fuqahada waxay ka qoreen kitaab la yidhaahdo Kitaabu Ridda. Kitaabu Ridda kitaab la yidhaahdo ayay fuqahada ka qoreen waxyaalaha kelimadaa burinaayo. Waxay culimmada yidhaahdeen kelimadan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahna raacsii markii la fiiriyo 24 xaraf waayay yidhaahdeen. 24-ka xarafna markii la fiiriyo waa xuruufta la yidhaahdo alxuruuf aljawfiya, xuruufta lagu magacaabo xuruufta gudaha. Waxaa la ishaarayaa inay habboon tahay kelimadan in lala yimaado qalbi saafi ah, xaggiina in lagala yimaado joof saafi ah, waa qalbi nadiif ah. Xaraf mucjam ah oo dhibac uu saaran yahay kuma jiraa le, kulligooda dhibac ma laha. Waxaa la ishaarayaa qofka ku dhawaaqayo kelimada inuu ka dhartirmo wax walba oo Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdeen kelimadan markii la fiiriyo 24 xaraf waaye, sax, habeenka iyo maalintana 24 saac waaye. Xaraf walba marka waxaa Ilaahay ku dhaafayaa saacad saacadaha ka mid ah dembigoodu Ilaahay ku dhaafaya. Hal mar haddii adiga aad ku dhawaaqdo 24 saac dunuubtoodaa Ilaahay kaa saamaxaya subxaana wa tacaala. Haddii kelimo kelimo loo tiriyana 7 kelimo waayay dheheen. Macsiyadaa waxay ka imaataa 7 xibnood bay ka imaataa. Toddobadaa xibnood oo macsiyada ay ka imaanayso waa dhigaha, waa indhaha, waa labada gacmood, waa labada lugood, waa carabka, waa caloosha, waa farjiga. Yacnii labalabay isku raacsan yihiin. Dhigaha waa hal, indhaha waa hal, gacmaha waa hal, lugaha waa hal, lisaankii, calooshii, farjigii. Toddobada saasaa loo tirinaya. Labada dhigood waa la israacsiinaya, labada indho, labada gacmo, labada lugo, lisaanka, caloosha, farjiga. Kelimo walba marka oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi ka mid ah waxaa lagu dhaafayaa xubin xibnaha ka mid ah macsiyadeeda lagu dhaafayaa. Saasay yidhaahdeen. Jahannamo albaabadeeda 7 waayay yidhaahdeen. Kelimadan markuu qofka ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, 7 kelimana ay tahay, waxaa laga xirayaa jahannamo albaabadeeda laga xirayaa oo kale. Dhanka axaadiista markii la fiiriyo kelimadan fadligeedii iyo qiimaheedii, waxaa kaaga filnaansho badan xadiidkii Bukhaariga ee min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuul Allow, dadka yaa ugu dhuroobid badan adiga shafaacadaada qiyaamada maalinta? Qofka ugu mudashada badan adiga shafaacadaada waa ayu dadka?
Su-aasha cajaa'ibta leh buu nabiga la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga yidhi: laqad danantu yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alanii can hada alxadiidi axadun. Waxaan yaqiiniyey, Abaa Hurayrow, xadiidkan inuusan i su'aalin axad adiga kaa horeeyey. Saxaabadu way badan yihiin, axad adiga kaa horeeyey oo su-aashaan i weydiiyeyna ma jiro. Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, waxaan arkay buu yidhi dadaalkaaga aad ku dadaalaysid xadiid inaad warisid. Markaasuu nabiga yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi ow nafsi. Dadka kan ugu mudashada badan aniga shafaacadeeda maalinta qiyaamo waa qofka yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi, asagoo qalbigiisa uu nadiif yahay yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi. Xadiid kalena nabiga wuxuu ku yidhi: qofkii qiro man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, qofkii qiro, xarama allaahu calayhi naara, naar buu Ilaahay ka xarimaya oo bilkulliyatiba naarti waa laga xarimaya. Haddii xisaabaad kale loo haystane, xisaabaadkaa haddii aan laga saamixin, naar inuu ku waaruu Ilaahay ka xarimaya subxaanahu wa tacaala. Saas waaye macnaha. Faslun calaamaat lbuluuq, wabillahi towfiiq.